Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada Englishka, gaar ahaan applicationkeeni ahaa English Conversation. Waxaan maraynaa lesson 30, casharka 30aad. Lesson 30, casharka 30aad, level 1, heerka koowaad, beginner asaas. Lesson 30, casharka 30aad, waxaa cinwaan looga dhigay "Where do your parents live?" Waalidiintaadu xaggay ku nool yihiin? Where, xaggee, do your parents, waalidiintaadu, live, ay ku nool yihiin? Waalidiintaadu xaggay ku nool yihiin? Hi Melissa, hi Melissa, are you going home? Ma waxaad aadaysaa guriga this weekend, isbuuc dhammaadkan? Weekend khamiisi jimcaha waaye. Kolley gaaladana maalmo kale ay u tahay weekendiga, macnaha isbuuc dhammaadka. Saan wada ognahay, isbuuca dhammaadkiisa qofka hadda shaqada, iskuulka, waxbarashada, waxyaalahaas oo dhan waa u fasax oo waalidiintiisii iyo wixiisii waqti la qaadana. Marka qofkan waxay weydiisay Melissa, waxaa la weydiiyey "Are you going home?" Ma waxaad aadaysaa guriga this weekend, isbuuc dhammaadkan? Isbuucaas markaas lagu jiray hadduu dhammaado, waalidiintaadi maad aadaysaa? No, maya, not this weekend, maaha isbuuc dhammaadkan. Wuu rabaa inuu aado, laakiin maaha isbuuc dhammaadkan xilligu uu aadayo. I have too much work to do. I have, waxaan leeyahay, too much work to do, shaqo aad u badan, to do, inaan qabto la rabo. I have too much work to do, waxaan leeyahay shaqo aad u badan inaan qabtana la rabo. Where do your parents live? Waalidiintaadu xaggay ku nool yihiin? Where do your parents live? Waalidiintaadu xaggay ku nool yihiin? My father, aabahayga, lives in Washington DC, wuxuu ku nool yahay Washington DC, waa caasimadda USA. My father, aabahayga, lives, wuxuu ku nool yahay, in Washington DC, Washington DC uu ku nool yahay, waana magaalo ka mid ah USA, caasimadiina waaye, magaalo madaxda USA. How about, ka waran, your mother, hooyadaadana ka waran? Ilaan aabihiisa keliyuu sheegay, hadda hooyadaadana ka waran aa lalahay. How about your mother? Ka waran hooyadaadana? My mother, hooyadeyda, died, waxay dhimatay, 2 years ago, 2 sano ka horeyba dhimatay. My mother, hooyadey, died, waxay dhimatay, 2 years ago, 2 sano ka hor. Oh Allah, I am sorry, waan ka xumahay, to hear that, inaan taasi maqlo. I'm sorry, waan ka xumahay, to hear that, inaan taasi maqlo. Is your father, aabbaha, still working? Weli miyuu shaqaynayaa? Is your father, aabbahaaga, still working? Weli miyuu shaqaynayaa? No, maya, he is retired, asagu waa howlgab. Howlgab macnaha hadda qof hadda pension noqday oo shaqadii ka fariistay waaye ama laga fariisiyay. Kolley dunida xeerar ayaa yaalo iyo shuruuc. Qofka hadda da'diisii haddii ay 65 iyo ama 60 wadamada qaar hadday kor usii dhaafto, howlgabuu noqdaa. No, maya, he is retired, asagu waa howlgab ama shaqagab. Do you have, ma leedahay, any family here? Wax family oo halkan kuu joogo ma leedahay? Do you have, ma leedahay, any family, wax qoysa, here, halkan kuu joogo? Macnaa meesha aad markaas joogtid wax family oo kuu jooga ma jiraan oo kale waa. Yes, ha. Two of my cousins, labo ilma adeeradaya, live here, halkani ku nool, and my aunt, eedaday, and uncle, adeerkay, live, waxay ku nool yihiin, about 30 miles, meel 30 meel u jirta, from here, halkan meel 30 meel u jirto. Meel waa unit ka mid ah cabirada distancega, masaafada lagu cabiro. Marka miles meelaa la lahaa. Yes, ha. Two of my cousins, laba ilma adeeradeya, live here, ayaa halkan ku nool, and my aunt, eedaday, and uncle, iyo adeerkeyna, live about 30 miles from here, waxay ku nool yihiin qiyaastii meel 30 meel u jirta halkan. Halkan meel 30 meel u jirta ayay ku nool yihiin. Do you have, ma leedahay, any brothers, wax walaal wiilala, or sisters, ama walaal gabdhaa ma leedahay? Do you have, ma leedahay, any brothers or sisters, wax walaal wiilala ama gabdhaha? Yes, ha. I have two brothers, waxaan leeyahay laba walaal oo wiilal ah, who live in New York, kuwaasoo ku nool New York. New York magaalada ganacsiga USA waay. And a sister, iyo gabar, who lives in Boston, taasoo ku nool Boston iyadana USA ay ka tirsan tahay. Boston waa magaalo magaceeda. Yes, ha. I have two brothers, waxaan leeyahay laba walaal, who live, kuwaasoo ku nool, in New York. Labada walaal wiila la dhashay waxay ku nool yihiin New York ku nool yihiin. And a sister, iyo gabadh oo la dhalatay, who lives, taasoo ku nool, in Boston. Boston ay ku nooshahay. Do you see them a lot? Do you see, ma aragtaa, them, iyaga, a lot, in badan ma aragtaa? Macnaha walaalihiisaa la weydiiyey saddexdoodaba, in badan ma aragtaa? Do you see, ma aragtaa, them, iyaga, a lot, in badan? Not as much, uma badna, as I would like to, sida aan jecelahay uma badna. Macnaha asagu wuxuu jecel yahay inuu in badan arko, laakiin iyaga wuxuu arkaa in yar uu arkaa. Marka uma badna sida aan jecelahay, in badan inuu arkuu jecel yahay asaga walaalihii. Usually, badanaa, just on holidays, waxay isku arkaan xilliyada holidayska ama fasaxa, like Thanksgiving, xilliga dabaaldega oo sanadka New Yearka oo kale waaye, and Christmas, iyo xilli ay u dabaaldegaan waaye, kolley ciid ahaan ay iyagu u aqoonsan yihiin. Xilliyadaas uu inta badan arkaa, laakiin mararka kale, weekendiga oo kale, waa mararka kale oo lamid ah ma arko asaga. Kistan yar ma ku jirto, qaybtii hore copy paste soo dhahmatay, marka taas la socda hal mar. Kistan yar kuma jirto, intuu ku egyahay and Christmaska. Hal mar casharkan ku celiyo. Where do your parents live? Waalidiintaadu xaggay ku nool yihiin? Hi Melissa. Hey Melissa, are you going, ma waxaad aadaysaa, home, guriga, this weekend, isbuuc dhamaadkan? Isbuuc dhamaadkan guriga maad aadaysaa? No, maya. Not this weekend, maaha isbuuc dhamaadkan. I have too much work to do, waxaan leeyahay shaqo aad u badan inaan qabto la rabo. Where do your parents live? Waalidiintaadu xaggay ku nool yihiin? My father, aabahayga, lives, wuxuu ku nool yahay, in Washington DC. Washington DC uu ku nool yahay. How about your mother? Ka waran hooyadaada? My mother, hooyadeyda, died, waxay dhimatay, 2 years ago, 2 sano ka hor ayba dhimatay. Oh Allah, I'm sorry, waan ka xumahay, to hear that, inaan midaasi maqlo. Is your father, aabahaaga, still working? Weli miyuu shaqaynayaa? No, maya. He's retired, asagu waa howlgab. Do you have any family here? Ma leedahay wax family ama qoys halkani kuu jooga? Yes, ha. Two of my cousins, laba ilma adeeradaya, live here, ayaa halkan ku nool, and my aunt, eedaday, and uncle, iyo adeerkayna, live about 30 miles from here, waxay ku nool yihiin meel qiyaas ahaan u jirta 30 mayl halka ay joogaan. Live about 30 miles, qiyaastii waxay ku nool yihiin meel 30 meel u jirta, from here, halkan 30 miles meel u jirta ay ku nool yihiin. Do you have any brothers? Ma leedaha wax walaal wiilala, or sisters, ama walaal gabdha ah? Yes, ha. I have two brothers, waxaan leeyahay laba walaal, who live in New York, kuwaasoo ku nool New York, and a sister, iyo gabar, who lives in Boston, taasoo ku nool Boston. Do you see them a lot? In badan ma aragtaa? Not as much as I would like, uma badna sida aan jecelahay. Macnaha asaga wuxuu jecel yahay in badan inuu arko, laakiin wuu arkaa, laakiin ilaa inta uu jecel yahay oo kale ma arko. Usually, badanaa, just on holidays, waxay is arkaan xilliyada fasaxa, like Thanksgivingka and Christmas, labadaasay is arkaan, inta kale isma arkaan. End of this lesson, casharkan halkaas uu ku egyahay. Qaybtan yarna hadda intaana duplicate soo dhahmatay oo mar labaad soo noqoto, about 30 minutes from here, marka kuma jirto, taas la socda insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.